Waxaa ku soo jiidanaya muuqaalka bilicda sanee masaajidka marka ay indhahaagu qabtaan. Ku dhowaad 3 sano oo uu socday dhismaha masaajidka Harawa ee halbowlaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in la furo. Sheekh Siina oo ka mida guddida dhismaha masaajidka Harawa gacanta ku haysa, oo uu weheliyo Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ka mida culimmada gobolka Awdal, ayaana faahfaahin kooban ka bixinaya masaajidka iyo halka uu marayo, iyagoo ugu baaqay walaalihii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee masaajidkani quruxda badan leh soo dhisay inay ka soo qayb qaataan mar kale gebagabada masaajidka oo ay u tartamaan ka hor bisha barakaysan ee Rabadaan.
Alxamdulilah, waxaan ku sugannahay Masjid Harawa bartamihiisii, dabaqii hooseeyey. Sidaad oo ogsoontihiin, masjidkan oo soo socday 3 sanno oo waxla dhismihiisii insha Allahu tacaala gebagaba yahay, oo maanta iyo ayaamahanba aan ku jirnay roogga dhigiddiisii. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala miskiidkiisii gebagaba yahay, oo ayaamaha insha Allah aan doonayn inaan furno 26-ka Shabcaan, 30-ka bishan haddii Ilaah yidhaahdo, Ramadaanta 4 cisho ka hor insha Allahu tacaala. Hawsha miskiidku gelin bay soo socotay, waxaase dadka badankoogu sugayeen jacayl a u qabaan beydka Ilaahay. Qof kastoo i arkaa mas-uuliyaddaan hayo waxa uu weydiin jiray: goormaa la furayaa, goormay furmaysaa muddadii? Insha Allah, maasha Allah, hawshaasina way soo gebagaboobi doontaa, oo insha Allah waxaan rajaynayaa Ramadaanta in lagu tukado miskiidka. Sidaa ogsoontihiin, dabaqyadiisa waad ka daawan doontiin. Dee xaqii dadka magaaladaa dhisay oo lacag meel kale uguma iman, oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaal ha ka siiyo dadkaasi dhisay ee degaanka iyo meel kastaba ka soo caawiyeyba. Ilahay waxaan uga baryana khayr Allah siiyo. Ammaanaday noo dhiibeen waxaad ka dareemaysaan sidaan ka yeelnay, leanno shayga ammaanadiisa annagu xoog waxaan gelinnay in miskiidkaasi wax allaale wixii masaajidda caalamka u baahan yihiin au noqdo miskiid caalamiya insha Allahu tacaala baan ummadda u dhisnay, maadaama gurigii Ilaah uu yahay. Guriga Ilaahay xaq wuxuu u leeyahay oo guryaha Ilahay xaq u leeyihiin inay guryaheenna ka wanaagsanaadaan, maxaa yeelay waa beydkii Ilaahay weeye. Boqorka caalamka ka taliya waa gurigiisii, qof kasta oo taqiyana waana gurigiisii weeye. Ilaahay meesha subxaana wa tacaala lagu caabudo weeye. In badan baan hadlaynay, alxamdulilah, laakiin maanta waa gebagabadii. Waxaa miskiidka hadda u hadhay waa kabadhadii kutubta lagu gurayey, kuwii kabaha wareegga miskiidka, oo maadaama magaaladu ay iyo waxyaalo badan iyo cid walba fadhiisanayso, inaan insha Allah dayr u samayno, dayr u samayno shabag in laga soo qayb galo. Waxyaalaha dhiman oo dhan insha Allahu tacala laga soo qayb galo, oo qof waliba uu ka soo qayb galaan doonaynaa. Miskiidkaas waa gabagabo, mikrofoonadii iyo insha Allah ayaan sugaynaa, biidni Illaahi kariim waan furaynaa. Dee khaatimada dadku inay qaataan oon u ducaynaa. Maalinka la furo qof waliba wuxuu odhan doonaa: alla maad ka qaybgashid, laakiin waa gebagabadii, ka qayb galaan leenahay.
Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cabdiraxmaan Ilaah baa u doortay inuu beydka isku taago dhismihiisa oo ummadda hor dhigo ehlu khayrka ah, oo u allabari iyo ficil iyo fikir intaba iskugu daro. Waa gebagabadii weeyi. Allah ini waafajiyo inaad khaatimadaa ka soo qayb gashaan. Masaajidka wuxuu wax badan buu u baahan yahay, deymo badan baa lagu leeyahay. Inaa isagoo dayn lagu lahayn aan furno, isaga oo wuxuu u baahan yahay oo dhan maarata loo dhammaystiro, iyo maarata waxa weeye in aad iyo aad sharaf iyo cizi iyo maarata taqarub ila Allahi noogu filan. Khatinka ha laga soo qayb galo. Masaajidka wuxuu u baahan yahay Cabdisalaam ha lagala soo xidhiidho.
Agabyada masaajidka ka dhiman waxaa ka mid ah kabarhkii loogu talagalay in lagu daryeelo kitaabka Qur'aanka Kariimka, goobihii loogu talagalay kabaha, mikrofoonnadii masaajidka iyo sidoo kale xayndaab loogu talagalay in masaajidka Harawo loogu sameeyo si looga ilaaliyo ayda iyo xayawaannada kale. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.